Annaga maanta reer Banaadir haddaan nahay, halkan waxaan iskugu nimid waa aada u qiiraysannahay magaaladii annaga Banaadir ahayd oo magaceenna ayada wadatay. Hadduu dad kale leeyahay maxaa loogu magacaab waayey Banaadiri, annagaa Banaadir ah, annagaa mar kasta magaca wadano, annagaa xaq u leh, annagaa guryaheenna ay yihiin guryo kumayaal sano la dhisay. Qofka wuxuu ku faanaa uu bannaanka la yimaadaa uu ku yahay degaan waa hantida. Dad hadda dhistay saro dheerdheer asagoon sar la aqoonina annaga sar dhisannay. Marka waxaan hadda leenahay madaxweynaha ugu sarreeya, madaxa meel ugu sarreeyo oo la salaaxa male, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa, waxaa idin leenahay marnaba ma yeelayno, idinkana ma yeeli doontaan in xaqa Banaadiriga la duudsado. Waa xaaraan qadcan ah madaxweyne, waana og tahay reer Banaadir dowladda dhisan oo hadda timid dadka keena waa Banaadiriga. Ha calankan maalin kasta nin uu ku faano uu yidhaahdo anaa keena Banaadiriyaa keenta, Xamarweynaa lagu soo aasaasay ilaa iyo waagii dowladdii ay ahayd, maxaan ku leeyahay, isticmaalka Talyaaniga, labo gobernatoore waxaa soo qabtay waa reer Banaadir. Marka annaga inaan Banaadir nahay oo magaaladan Xamar leenahay oo nalagu yaqaano magaceenna yahay, in mar kasta nalagu duudiyo madaxweyne waa kuugu xaqdarro, waa kuugu ceeb, waa kuugu meeldhac, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Madaxweyne, marnaba marnaba madaxweyne, midda aan la qaadanayn waxay tahay reer Banaadir haddaa isleedihiin dadka qoryaha qaatay oo dadkooda soo dildilay oo isdhameeyey yaa qoryaha ku ixtiraamaynaa, waxaas Ilaahay kaama yeelaayo. Reer Banaadir waa dad nabad jecel, waa dad sharaf jecel, waa dad dowladnimada jecel, waa dad mar kasta garabkaaga taagan, waddankan dhib kastoo ku soo socdo qur-aanka la daba taagan. Madaxweyne, waddanka waxaa ilaashado nin qori ilaa qaatay ma ilaaliye, nin waddanka ilaaliyaa ilaashado, qori qaadanin. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay adiga iyo ra'iisul wasaarahaada sharafta leh Xamse, waxaan idin leenahay marnaba yaa la isku dayin doorashadan hadda socoto oo la xirxiraayo la furfuraayo in reer Banaadir xaqooda lagu duudsiiyo, yaa marnaba la isku dayin. Awalaa laba degma nagu soo koobteen, haddana labadii degmaa noo soo rarteenaa baabuuro ku soo rarteen, dadka aa keenteen. Wax aa xaqa e meesha kama jiro, mana yeelayno. Annaga keliya ha la isku kendaaya. Hadday run tahay doorasho ay jirto, reer Banaadir bas ha loo daayo. Haa, in dad baabuuro lagu keeno, dad been lagu keeno, laba laba doolar la siiyo, la dhaho waxaa ka tirsantihiin Xamarweyne iyo aad ka tirsantihiin Shingaani, madaxweyne, ma dhacda taas, mana yeelayno, mana yeeli doono madaxweyne. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga waa kuu sheegnay dowladnimadan ilaa waagii musuq maasuqa la sheeganayo ilaa hadda guryaheennaa lagu soo aasaasay. 13-kan la leeyahay SYL guryaheennaa lagu soo aasaasay. Marka waan aragnaa annaga waddanka dadka xaqa kule xaqooda lama siiyo. Ninkii qayliyo oo qori qaato ah xaqa la siina. Annaga qorina qaadamayna, laakiin insha Allah biidnillaah kariim, madaxweyne, afkeennaan la taaganahay, jidkaan la taaganahay, adduunkaan qaylideena gaarsiinaynaa insha Allah